Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer shaqo ku soo maray degmada Sayla ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa ujeedada kormeerkiisu ahaa xogogaal noqoshada xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Sayla ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn badhasaabka gobolka Hawd warbixin ka siiyey xaaladda degmadaasi maamulka, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi.
Waxaan ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd, Axmed Cigayare, oo aan leeyahay: mudane guddoomiye, waa degmadii Sayla, waa hooyadii gobolka, ku soo dhowow. Mudane guddoomiye, degmadani waa degmada hooyada gobolka, waana degmada ugu ballaaran gobolka. Markaa mudane guddoomiye, waxaan ku ballan qaadaynaa inaannu gacmo furan kuu soo dhaweynayno, kula shaqaynayno.
Wafdigan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hawd una socda xoogaal noqoshada xaaladda degmooyinka, run ahaan aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa anugu oon u soo diyaargaroobay oon 5 habeen ku sugaayey Saylo Bari guddoomiyaha gobolka Axmed Cige Maxamed. Sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii loo soo gelbinayay iyo sidaan ummadda u jeclayd inuu yahay kii cadaaladda iyo xaqdhowrka iyo ilaalinta iyo wanaagga iyo samafalka kii koowaad inuu noqdaa laga yaabo. Allah inooga dhigay, aamiin dhah.
Dowladda iyo calanka iyo ciidda Allah inoo barakeeyo. Adigana kii sumcadu wanaagsan ku yeesha iyo caafimaad iyo cizi iyo amnuraxme Allaha kaa yeelo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo xogeyaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal.
Horta kusoo dhowaan ku leenahay ducadii iyo reer Saylaba waanu kusoo dhaweynaynaa. Sida kale degmada reer Sayla waanu wada shaqaynaa. Wixii waxyaabihii ka maqan ay tabayaanna, insha Allahu tacala waxaan ballan qaadaya inaynu idinla qabanno aniga balasaabkuwa.
Run ahaantii degmada Sayla guddoomiyaha iyo wafdiguu hogaaminayay way arkayeen sida loo soo dhoweeyey. Degmada Saylana, guddoomiye, horumarka baaxadda le baa ka jira. Waxaa reer Sayla kula dardaarmaya in ay si wada jira ay u shaqo galaan oo si wada jira ay ula shaqeeyaan hadba cidda markaasi maamulka degmada hogaaminaysa ee loo igmaday. Waxaan leeyahay, guddoomiye, degmada Sayli aad iyo aad bay kuu soo dhoweynaysaa, si wanaagsanna way kula shaqayn doonaan insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed.
Maanta waxa weeyaan isbarasho, maanta isqiimayn maaha, waa isbarasho iyo kormeer aan ku marayo degaamada hoostaga, tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga gobolka Hawd, oo aan u kuurgalayo iyadoo madaxdii oo dhammi ay soo raacday si ay iyaguna baahiyaha gobolka iyo xaaladaha dadku ku nool yihiin ay la ogaadaan. Waxay ahayd in loo kuurgalo xaaladda dadku ku nool yahay. Ilaahay mahaddi, waxaa waxa ugu qaalisane aynu haynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa inaynu mar walba nahnaa alxamdulilaah, alxamdulilah, wax ka qaalisani ma jirto. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaydin madaxda, maayarka iyo barasaabka iyo howlwadeennada caafimaadka ee suduwayaasha iyo waxbarashada inay idinla saaxiibtaan oo mar walba waxa jira ay idinla socotaan. Haddaydinse halkan iska fadhiisataan, waxa weeyaan oo aydan nala shaqaynin oo aynaan wada shaqaynin, wax inoo suurtoobayaa ma jiraan.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.